Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Cabaas, janalka Cabaas Higar. Saaxiibyaal, dhammaantiin waan islaamay. Salaan kadib, saaxiibayaal, xalqadiina 30aad way noo bilaabatay. Dagaalka Kokushibo ku jirnay, dilaaga shaadiinta Miyujiroona wixii ku dhacay iyo xididkoo lahaaba waa waxa la yaabno, daawade, laakiinse xalqadana wax fara badan ku arki doonaa. Waana bilaabinaynaa, saaxiibayaal. Nagu saldhiyay xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadiina. Marka haddaad u baahantaha, daawade, waxbarasho heer jaamacadeed ama master haddaad diyaarinayso, adigoo wax walba lagu fudeydinayo, sidoo kale fiisahaagan si fudud u helaysid, haddaad u baahan tahay midda, waxaana la xiriiri kartaa shaashada sawirka saaran, saaxiib yaal, nambarkaas lasoo xiriira. Xalqadeenii hore waxay nagu dhammaatay Miyujiro ka argagaxay ninkan awooddiisa iyo sidoo kale arraagiis dhan sida u bedelayo. Ninkan sida aragna wuxuu isku magacaabay in Miyujiro xidid la leeyahay, sidoo kale awowyaashiisa uu ka mid yahay. Wuxuuna sheegay inuu ka mid yahay Miyujiro familka Tsukakuni Yuriji familkiisa. Ninkan waa seefyahanka koowaad Yuriji walaalkiisa ama qofay walaale ay yihiin, waana midda aad ula yaabna, daawade. Dagaalka dhex marna Miyujiro oo gacantiisa ku waayey halka form u adeegsaday. Miyujirona markaas gacantiisa markii go'dmo ku arkay, dib oo u baxay si ilbiriqsiina gacantiisa dhiigoo u joojiyaba. Kokushibina cunugan yar 15 jirka adkeysigiisii awooddiisoo la yaabay. Wuxuu dhahay, "Yarkan caadi ma ahan, asigoo gacanta ka go'da weli baahi wuxuu u qabaa inuu dagaalamo." Gacantiisa horeu dhiiga ka joojiyey, diyaarna wuxuu u yahay mar kale inuu formkiisa adeegsado. Miyujiro oo Kokoshiba iska bara, ninkan waa ninka 2 bilood oo keliya hashara ku noqday. Midaasna waa haybadda uu leeyahay oo familka Yuriji ka tirsan yahay, seefyahankii koowaad iyo Kokoshibo. Markaasna formkiisa shanaad intuu adeegsado si xawaaro intuu soo orday oo wuxuu damcay mar kale inuu isku dayo qoortiisa inuu jaro, laakiinse Kokoshibo seefta Miyujiro farihiisa oo keliya ku joojiyey. Kadibna dhan kale intuu u leexiyo oo uu garabkiisa ugu mudabo, Miyujiro cad hilib oo kalaa derbiga suray. Yarka awoodii badnaa xataa calaamadda hadduu adeegsada xataa Kokoshibo ma sahalna sheedaankan inaad la dagaalanto, laakiinse xaq ma ahan cunug 15 jira, saaxiibiyaan, inuu sheedaankan san u awood badan ka hor imaado. Waa mid xanuuna, daawade. Kokoshibona wuxuu dhahay, "Dhiigaygiyo caadi ma tihid, dagaalkaaga xirfadaada adigoo saan u daayar haddaa midaan samayn kartid, sidoo kale neefsashadaada toddoba form aad samayn kartid, calaamadaana da'dan yarkaa kusoo saartay, midaan waa mid aa ka filinaya dhiigayga oo samayn karo. Anigana mudanihii Muusan waxaa ka codsanaa inuu shaydaan kaa dhigo. Midaan kuma dhimanaysa, Muyijiro, gacantaadana way kuu soo laabanaysaa markaa shaydaan noqoto. Aniga maba filayninbo inuu cunug dhiigayga uu nool yahay." Laakiinse Kokoshiba wuxuu leeyahay, midaan aada ugu faraxay, sidaas la ajligeeda adig shaydaana noqonaysaa. Miyujirona waxaa awoodi karta, uu leeyahay, markaas neefsashadaada caryaamaha tayadeeda inaad soo saarto, mana dhimanaysiduu leeyahay. Ha ka baqin, dhiigbax uma dhimanaysid ee Miyujiro dhiigaygiyo midaan iga ogolaa, uu leeyahay. Miyujirona maxay kula tahay nin ogolaalaya midaana? Macquul ma ahan. Asxaabtiisa iyo macalinkiisaba aad u jecel yahay, midaan ma ogolaanayo. Markaas gudaheedana, daawaday, Genya goobta joogabo wuxuuna damacsan yahay Kokoshiba inuu madax fujiyo. Wuxuu leeyahay, Miyujiro wuu dhiban yahay, anigoo dareeman waa inaan madaxiisa fujiyaa. Miyujiro anaa badbaadinaya shaydaanka qortiisa jaraayo. Markaasna hal maroo jabsaha ku ridaa, laakiinse hal maroo mirqabo Kokoshibo meeluu ka baxo waaye. Wuxuu leeyahay, intuu ka bax inkaarqabaha waaba la hel xabadiye. Markaasna, daawada, argagaxa dhacayo, Kokoshibo Genya gadaashiisuu taagan yahay. Genya wuu dareemay inuu gadaashiisa taagan yahay, wuxuuna leeyahay, "Goormee gadaasheeda imaaday?" Aad u argagaxay Genya. Kokoshibana wuxuu leeyahay, "Maxaa halkan ku haynaa? Ileen adiga waaye ka shaadiinta cuno, shaydaanka feega ah oo mudan Muusan oo sheegaya waa adiga ileen." Markaasna Genya Kokoshiba gacantiis bidixa hal mar oo jaray, wuxuuna la yaabayahan goormoo jaray. Miyujirona oo asigoo Genya waxba u qaban karin kor u qeylinoya, wuxuuna leeyahay, "Genya, macquul ma ahan wax dhacayo." Wuxuu isku dayay Miyujiro seefta inuu iska bixiyo si Genya u badbaadiyo, laakiinse wuu iska bixi la'yahay, halka Genya seeftiisa yariiska lasoo baxay si uu isku difaaco, laakiinse oo gacantiisa kalena wuu ka jaray, weliba si ilbiriqsiya. Waa ku xumaha Genya wax ku dhacayo. Gacantii qoriga uu ku watay iyo gacanta seefta ku wataba labadoodaba way ka go'een. Kokoshibana markaas wuxuu leeyahay, "Haddaaba shayaadiin cunto, sidan kuma dhimanaysid, waa inaan ku dhammaystiraa." Markaasna Genya caloosha ku kala jaray, weliba laba cadow ka dhigaba. Miyujirona oo aada u qelishay saaxiibkiisa sida loo galayo u jeedaa Genya waxna uma qaban karo, laakiinse Genya, daawad, waxaa la yaabaa gacmaha asoo laga jaray iyo dhexda xataa asoo laga jaray, xataa calooshiisa bannaanka taalo, weli ma dhimanin, wuu nool yahay. Midaas cajiib ah. Kokoshibo la yaabay, wuxuuna leeyahay, "Adiga hadda calooshaada kala bara xataa weli waa nooshaha, ma dhimanin. Adiga waxaa lamid taha," uu leeyahay, seefyahan dilaaya shaadiinta ka tirsanaa oo boqolaal sano ka hor la kulmay. Seefyahankaas neefsasho ma adeegsan jirin, sidoo kalena shaydaanna ma ahayn, bini'aadanna ma ahayn. Wuu u dhexeeyey shayaadiinta, markuu cuno shaydaan isku bedeli jiray si awooddaas ugu dagaalamo. Adigana waxaa cajiib ah, seefyahankaas lamid tahay, bini'aadanna waa tahay, sidoo kalena shaydaanna waa tahay. Seefyahankaasna Kokoshibo wuxuu leeyahay, "Anigaa dilay, weliba caloosha ka kala jaray, sidaasoona ku dhintay. Laakiinse adiga waxay ugu duban tahay caloosha markaa kaa jara xataa."
Xataa laba aa ku kala dhigay, maba dhimanoosidba. Midaasa asiga dheer tahay, laakiin adiga ka waran haddaa qoorta kaa jaro, sidaas ma ku dhimanaysaa? Waa inaa baroobayaa uu leeyahay. Maya, ha baroobaynin Kokoshibo. Genyana intuu argagaxo wuxuu leeyahay, halkaa ma igu eg tahay? Macquul ma ahan, walaalkii Sanami waa inaa badbaadiyaa. Sidan fudud inaa ku dhinto ma u baahni. Walaalkayga cafis ma weydiisan, ima cafinin, inaa sidan ku dhinto ma rabiyuu leeyahay. Waa inaa noolaadaa, cad hilib helaa, laakiin macquul ma aanu leeyahay intay igu eg tahay. Markaasna yaa imaanayahe? Duufaanta Sanami ah hal mar goobta dhan gelgelayso oo Genya badbaadinayo. Duufaantiisa xooga badan leh Kokoshibo ilaa heer wuxuu ku qasabta dib u laabto. Wuxuu leeyahay, hashiro kalaa imaaday, ilaan hashiraha duufaanta waaye. Sanamina maanta iidiisa waaye. Sheedaan darajada sare ee la kulmay wuxuu leeyahay, xiise hadday leedahay, haa, duufaanteeda qoortaada kaa jarayso. Alla, maxaa maanta oo kalaa sugayo leeyahay Sanami. Genyana wuxuu leeyahay, walaalkii Sanami, ma adiga? Sanamina markaas wuxuu leeyahay, aniga midaana maalin walba ka baqay, midaana kaga baqay. Maxaa u diiday nolol qurux badan inaad kaga noolaato, aa caruur aa dhasho, aad ka guursato? Noloshaas midaanay ku dhaantaa, laakiin aniga walaalkayga uu leeyahay weligeyga ima fahmi jirin. Ma ogtahay, Sanami wuxuu leeyahay, noloshaada inaad teeda xataa ka jeclahay, maxaa hooyadeed u dilay ee kula tahay Genya si adig kuu badbaadiyo? Midaasna inaad samaysa ma ahayn. Genyana markaas daawa dib uu iskugu laabanaa. Wuxuu Tanjiro ka maqlayay. Tanjirona wuxuu ku dhahay, maalintaas Genya wuu joojiyey si hadal oo ugu sheego. Wuxuuna ku dhahay, Genya, adi walaalkaa kuma necbo. Sanami aan wax naceeb kama arkin, urkayga xataa haddaa ku dareema xataa wax naceeb kama arkin. Keliya wuxuu kaa rabaa oo keliya inaad dilaasha diinta ka baxdo, aa nolol midaan ka fiican aa gasho. Waa mid walaaltinimadiisa dareenkiisu dareemaayo, laakiinse qalbigiisa saafi waaye, wax naceeba kama dareemin uu leeyahay Tanjiro. Walaaltimo tii aheed way kaga buuxdaa, marka waxba ha ka welwelin uu leeyahay, walaalkaaga wuu ku jecel yahay. Oo arrinka sidaas muu ahaa daawade. Maalintaas wuxuu indhihiisa target ugu dhigtay inuu ka bajiyay Sanami si dilaaya shaadiinta ugu saaro Genya, laakiinse wax walba uu sameeyey Sanami, xataa naceeb xataa wuu tusay, laakiinse naceebkaas wejigiisa loo ahaa mooyey, qalbigiisa walaaltinimadiisa kama bixin. Sanami wuxuu leeyahay, nolol qurux badan inaad gasha u baahnahay, aa guursato, carruurtaadana aa arko, anigana garabkaaga ahaado, hal sheedaan xataa kuu soo dhowaanin, aa mar walba kaa difaaco. Riyadeeda midaas le aheed uu leeyahay. Genyana midaas markuu maqla daawade, runtiin inuu ogaaday aada u ilmeeyey, wuxuuna walaalkiisa weyn weydiistay raargelin oon cafis ka weydiisanayo wuxuu asi sameeyo ku madax adeegay. Kokoshibana markaas wuxuu dhahay, inan waxaaba tihiinba walaalo, sidoo kale dilaasha diinta ka tirsan. Middan waa xasuusahayga mid ka mida ah hore u duugay. Sanamina daawad ma hadli karo, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay asigoo aad u xanaaqsan, kor intuu qayliyo wuxuu leeyahay, sheedaanyo falxumada badan, maxaa kugu qasba walaalkayga inaad saa u gasho? Kuma cafinaya, adina si lamida cadcadaa kuu jara uu leeyahay. Markaasna Sanami Kokoshiba si xawaara intuu soo haado fomkiisa koowaad adeegsanayo ayuu Kokoshiba dib ugu baxay oo weerarkiisa uu soo adeegsaday, laakiin Sanami wuu ka gambaday. Si xawaaro Kokoshiba labadiis lugood hoostiisa uu aado, wuxuu damacsan yahay labada lugood inuu ka jaro, laakiinse Kokoshibo mar oo dareemo ka booday, laakiin asamaa ka yeelahay Sanami yahe duufaantiisa intuu adeegsado oo goobta dhan burburinooya. Sanami si aan caadi ahaynoo shaydaanka darajada sare koowaad saan u bushgareynooya. Ka waran xawaarahay ku socdaan iyo Sanami wuxuu samaynayo? Wax la qaadan kara ma ah runtii, waa another level Sanami. Intuu saqafka koro koro Sanami oo si xawaaro badan kusoo haada, Kokoshibo seeftiisa iskaga dhiga. Kokoshibo cunuga xoogiisii dhow ka taagay. Miyuu jirona waa yaab wuxuu indhihiisa ku arkaayo. Sanamin wuxuu taagan yahay, seefta ugu xumeed aan arka waa seeftan caloosheedii gadinoosa. Kokoshibona cunuga awoodiis markuu arko wuxuu damacsan yahay xirfadiis dhiiga shaydaanka inuu adeegsado. Foomkiisa shanaad dayax intuu adeegsado ayuu Sanami halista uu dareemay Kokoshiba soo wado diba ugu baxay. Kokoshibana oo xirfadii dhiiga shaydaanka wuxuu ku damacsanaa Sanami inuu weerarkan ku dilo. Sanamina wax yar hodo ku daahi lahay, runtii shawaarmo camal uu noqon lahay. Laakiinse daawada, waxa Sanami ka yaabiyey waxay tahay seefta Kokoshiba maba dhaqaajininba. Seefta waxaaba moodaa keligeeda inay shaqaynayso oo kale, xirfadiida dhiiga shaydaanka ku shaqaynayso. Seefta indho fara badan ay leedahay, sidoo kalena waxay awoodaa xirfada dhiiga shaydaanka inuu seefta ka soo baxaayo iyadoo la dhaqaajinin xataa. Waana seef cajiiba. Wuxuuna leeyahay, seeftan seef caadi ma ahan, jirkiisa ka samaysan tahay. Kokoshibo mar kale xirfadii dhiiga shaydaanka uu soo adeegsaday, laakiin Sanami wax kale wuu ka hortagay. Ka waran xawaaruhu ku socda le? Kokoshibuna wuu qiray in yarkan hasharyaasha kale lasoo kulmaayo ugu duwan yahay Sanami. Waxaanu dhan oo samaynayo oo shaydaanka saana u awood badan ugu dagaalamayo, wax calaamadna ma lahan, calaamad la'aana ugu dagaalamooya. Saas ee tahana adkeysiga Kokoshiba uu hortagala weerariisa wuu leeyahay. Sanamina mar walba shaydaanka dhaqdhaqaaqiisa u arko wuu argagaxooya wuxuu samaynayo. Wuxuu leeyahay wuxuu adeegsanaya shaydaankan waa neefsasho, sidoo kale waa neefsasho hore loo maqlan. Neefsashada dayaxuu adeegsanaya foomyadeeda waa wax dayaxoo kalaa u eg oo guduud ah, laakiinse waxaa sii raacsan wax kaloo yaryara sida dayaxoo kalaa u eg. Waxaasna sida ila tahay waa xirfadda dhiigga shaydaanka uu leeyahay. Miyuu jiro oo guudareysto leeyahay Sanami, wax yar ma ahan. Shaydaankan waa shaydaan isku adeegsanayo xirfadda dhiig shaydaan, sidoo kale neefsasho oo xirfad gaar uu leeyahay. Waa shaydaan aqoontiisa neefsashada uu leeyahay seef ku takhasusay, sidoo kale isku darsada xirfadda dhiig.
Dhiig shaydaan iyo xawaaro ku reysto uu leeyahay, daawade, oo midaasna waa mid laga argagaxuu leeyahay shaydaankan awoodiisa. Sanamiina waxaasoo dhan Kokushibo awoodiisu sharxayo, maxay kula tahay inuu ka baqaayo? Cabsi ee galaysaa? Maya, daawade, xamaasada gasha ninkan. Xamaasad intee gasho wuxuu leeyahay, adiga waxaa tahay shaydaan u qalma inuu gacanteeda ku dhinto. Midaasna waa mid intaasoo muddo aa raadinayo leeyahay. Foomkiisa saddexaantuu adeegsaday Sanami oo wuxuuba damcabo seeftiisa oo xirfadii dhiig shaydaan ku adeegsanayo inuu ka jabiyo, laakiinse Kokoshibo waa mar oo ka hortagay. Seeftaas si sahal looma jabin karo. Sanamina markasta kusoo boodo wuxuu damca Kokoshibo qoorta inuu ka jaro, laakiin seeftiisu iskaga celiyey. Seeftana asoo iskaga celiyoyo xataa wixii nuurka kasoo baxooyo yaryaraa xirfadii dhiigga shaydaanka ahay Sanami qoorta ka jar rabto, laakiinse Sanami seefa hoos ugu keenay. Seeftan waa seefta Genya, lugtaba kusoo qaataba. Asigana wixii nuurka badnaa inuu ku gambaday. Genyana wuu ka yaabay walaalkiisa maskaxda ku dagaalamayay iyo awoodda uu leeyahay. Waa wax u qarsoonaa runtii awooddan uu keysanayay Sanami. Kokoshibo weeraradiisana dhammaantood wuu ka hortagooyaa. Dagaalka Muijiro soo u fududay xataa asigoo calaamad lahay, Sanami asoo calaamad lahayn xataa midna waa sameynooya. Kokoshibona yarka awooddiisa uu qiray, mar hore ugu dambeysoo dhahay dagaal san u xiisaha inaa qaato. Markaa bini'aadan ahaa seefyahanka neefsashada duufaanta adeegsanaya tababar lasoo qaatay, laakiin yarkan caadi ma ahan uu leeyahay. Adkeysi iyo sidoo kale geesinimo isku darsaday Sanami, daawade, oo intaa kadib uu adkeysanayo, adkeysiga ka dhammaanayo. Xawaaruhu ku socday shaydaankan iyo foomyadiisa, xirfadiisa dhiiga shaydaanka uu adeegsanayo, waxaasoo dhan ka hortagayo Sanami keligiisa waa mid aan la qaadan karin. Hal qalad Sanami oo galo ku dhimanayo. Muijiro iyo Genyana aaday u welwelsan yihiin. Sanami wuu daali rabaa. Kokoshibuna weerar kale intuu kusoo qaado Sanamina ka hortagay. Markaasna wuxuu dhahay, adiga yarka hashirihii duufaantii hore ay soo xasuusisay ee dagaalka wada qaadan jirnay, tababarka wada qaadan jirnay, adigana runtii neefsashadiisa waa dhammaystirtuu leeyahay, waa ka awood badan tahay. Sanamina indhihiisa u kula furayiin, hal mar xataa biliq xataa ma siinin. Wuxuu dhahoyaa, hal mar isha aas ku qabto waa ii dhammaatay. Waa inaa indhaha isku qabanin. Shaydaankan xawaarihiisa waxay ka xawaar badan tahay isha hal mar biliq isku siiya, ma aragta, waa si ka daran waay. Sanamina midaasuu ilaalinooya. Markaasna daawade oo Sanami wuu isku qabta ugu dambeyntii. Kokoshibana wuxuu leeyahay, yarka hashiraha duufaanta ah, bandhiga ay soo bandhigto waa bandhig aan caadi ahayn oo weligeyga la kulmin, boqolaal sano lama kulmin, adina waa ay soo bandhigtay, midaas waa kaga mahad celinaa, laakiinse halkaan ciyaarta ku dhammaatuu leeyahay. Intuu foomkiis lixaad adeegsado oo qolka dhanka Kokoshibo burburiyey. Sanamina weerarkaas waxaas fara badan uu ka hortegi waayey, ilaa in yar mooye dhaawac fara badna calooshiisa way u geysatay. Macquul ma ahan qolka dhan se u burburiye leeya, waxaasoo dhan ka hortegi karo. Alla argagaxsanaa Kokoshibo. Genya wuu argagaxay, walaalkiis wuxuu la kulmay. Sanamina jirkiisoo dhan wada dhiig noqday, afkana ka dhiigayo. Kokoshibona wuxuu leeyahay, way ku dhammaatay hashira, wax yar aad dhaqaaqdo calooshaad dhan mindheeraha banaanka imaanaysaa, marka waxaa kuu fiican inaas ku dhaqaaqin uu leeyahay. Laakiinse Kokoshibo wuxuu dareemaa wax la yaab ah, ulugyadiisa iyo sidoo kale jirkiisa jareynayo. Muxuu dareemayaa? Waa maxay waxaanu leeyahay? Aragtideeda ciiciifa galowso, sidoo kalena jirkayga waxaa moodaa inuu jareeska ku dhacay. War maxaa qaldan? Waaba la yaaba. Sanamin wuu dholcadeynayaa. Kokoshibin wuxuu leeyahay, yarka maxaa wax ku qarsoon? Maxay yihiin waxa i jareysiinayo? Sanamin wuxuu leeyahay, inin waa dareenta soo maahan. Markaasna Sanami weerar kusoo qaada Kokoshibo, laakiin Kokoshibo ka hortago isdhahayay, waaba dhadhacoyaaba, xawaarihiisa iyo baalansigiisaaba ka lumay, hoose u dhacday. War maxaa qaldan? Waxaan Kokoshibo saameynaya maxay tahay? Sanamin wuxuu leeyahay intuu aad u qaslo, shaydaan yaho makuu sheegaa wax sankuu galaayo? Waa dhiigayga, dhiigayga shaadiinta dareemahu ka dilaa ilaa heer ayaga dhan qalqalaan, qalqalow ku ridaa, laakiin aan mabis dhehayninbo shaadiin darajada sareeya xataa way ku shaqaynaysaa. Midaasna waa mid lagu farxo. Lix indhood yaho oo macquul ma ahan, daawade. Sanami shayaadiinta naceebkiisa ilaa heer wuxuu ku gaaray dhiiggiisa xataa ka argagaxayaan, dhiiggiisaaba qalqal ku ridaayo. Midaas wuxuu dareemay maalinta hooyadiisa oo dilaayo oo Genya ka celinaya inay cunto. Asiga wuu iska qabanayo hooyadiisa, shaydaanay ahayd, laakiinse dhaawacyo u geystay, dhiigaa ka imaaday. Markaas ayadana way qalqashay, sidaasuu ugu guulaysta oo ku dilay. Markaasna wuxuu bilaabay shaadiinta inuu ku ugaarsado dhiiggiisa, markii qalqalaana inuu dilo. Sanami markuu saas sameynaya waxaa ogaataa, daawada, asiga dilaaya shaadiinta kama tirsanaba, maba ka tirsanayn xataa inay jiraan xataa maba oga. Marka naceeb u qaba shaadiintu saas ugaarsanaya oo dilayay. Kadibna markuu ogaaday, wuxuu ku ogaaday asoo shaydaan ugaarsanayo, yaraaba ugaarsanaya dilaaya shaadiinta ka tirsan. Yarkana sidaas isku barteen. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Kumino, asigana saasay isku barteen. Wuxuuna u sheegay dilaaya shaadiinta inay jiraan oo kusoo biiro. Labadoodna sidaasay saaxiibo ku noqdeen. Dilaaya shaadiinta ku biiray Sanami, laakiinse Kumino mishino ku dhintay oo Sanami asa isla wadaagayeen ee la dagaalamayeen shaydaan darajada hooseeya koowaad. Labadooda oo keliya ka guulaysteen, laakiinse maxay ku taalaahe, Sanamiyaa badbaaday halka Kumino oo dhintay. Sanamina macna ubiyaashka hortiis markuu imaaday wuxuu noqday Hashira. Asigana wuxuu leeyahay, maxaa waa sababta Kumino uu naqa waayay Hashira oo aniga keliya u noqday? Midaas waa mid aanan yeelaynin, shaydaan walbana waa uu arguda uu leeyahay. Sanamina weeraradiis weli Kokoshibo ku haayaa. Kokoshibona wuxuu isku dayayaa qalqalkoo Sanami dhiigiisa ku haayo inuu iska dejiyo, maadaama ninkaas seefyahan awood badan u yahay. Midaas way ka caawinaysaa inuu midaas samayn karo, qalqalku iska dejin karo. Hadduu shaydaan kale ahaa lahaa, mar hore Sanami gacantiisa ku dhiman lahaa. Kokoshibana asiga xataa wuu yaabay, yarkan maxaa waaye awooddan uu leeyahay? Sidoo kalena dhaawacan fara badana u geystay, siduu u dhaqaaqooya? Horta waa wax lala yaabo. Dhaawacan.
U geysto Sanami, daawade, waa dhaawaca Shinobu oo duuma camal u geysanayo. Waxaas leedahay ka Sanamiyaa weynba, laakiinse Sanami adkeysigiis waxaa u malaysaa nin dhaawacna aan lahaynba, dhaawacyadaasa ku dhaqaaqooya. Alla, Sanami maanta waa naga yaabsaday. Hashiraha koowaad hadduu ahayn, saaxiibayaal, ninkan hashiraha labaad waaye. Hadduuba awood asigoo calaamada kasoo bixin oo saas samey karo, sheedaanka saan ugu dagaalami karaa. Sanami waa nin awood badan. Kakashibin wuxuu dhahay yarka inuu bini'aadan caadi ouna ahayn, asigoo bini'aadanna dhaawacyadan ku dhaqaaqaayo. Sanami weeraradiis weli wuu ku hayaa, duufaantiisa foomkiis lixaad adeegsanayo oo weerar toos ugu soo qaadaya Kokushibo. Kokushibona dib inta ugu baxa, daawade, oo seeftiisa ku istaagabo. Seefta Sanami inta uu istaagay oo wuxuu damacsanaa qoortiisa inuu jaro. Oo Sanami ma halkaa may ugu dhammaatay? Markaasna waxaa arkaynaa xasuuso oo Sanami oo hore ugu dhacday. Xasuusahaasna waxaa ku arki doontaa xalqadiina soo socta iyo dagaalka soo socda oo insha Allah dagaalka Sanami haddaa ka heshaba iyo awooddiisa, like-tii subscribe-ka iska dhiga. Sanami u qalmay awooddiisa noo soo bandhigay. Waana mahadsantii, saaxiibayaal, nabadgelyo.